Xogta Madaxweyne Farmaajo oo ku soo wajahan gudaha magaalada Muqdisho, Jenaraal Odowaa oo ciidamo ammaankiisa suga u diyaariyey, mucaaradka oo dhaqdhaqaaqyo xoogan wada iyo shirweyne Muqdisho uga furmaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay xogta Madaxweyne Farmaajo oo kusoo wajahan gudaha magaalada Muqdisho, xilli mar kale ay u muuqdaan in dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo dhanka mucaaradka ay ka bilaabanayaan gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo sanadihii ugu dambeeyey deegaan u ahayd magaalada Dooxa ee dalka Qatar, ayaa warar hoose oo soo baxaya waxa ay sheegayaan inuu hadda kusoo wajahan yahay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Imaanshiyaha Farmaajo ee Muqdisho waxa ay ku qotontaa laba ajande oo waaweyn, kaas oo kala ah ka qaybgalka shirweynaha mucaaradka qaranka oo ka furmaya gudaha magaalada Muqdisho bartamaha bishan January 2025, iyo sidoo kale bilaabidda olole doorasho oo 2026 ah, maadaama Madaxweyne Xasan sanad iyo dhowr bilood ay uga harsan yihiin xukunkiisa. Ila wareedyo kala duwan oo la hadlay dhanka wararka ayaa inoo xaqiijiyey in Farmaajo imaanshihiisa caasimadda Muqdisho ay daaran tahay dabeel siyaasadeed oo xoogan oo mucaaradku ay rabaan in si dadban iyo si toos ay ugu hor yimaadaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee ku aadan nooca doorasho dalka uu aaday iyo beddelkii dastuurka lagu sameeyey, kuwaas oo ah ajandayaasha ugu waaweyn ee Farmaajo uu Muqdisho u imaanayo si uu gebi ahaan uga hortago. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo weli saameyn siyaasadeed oo xoogan ayuu ku dhex leeyahay dalka, waxaana inta badan ee dadka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin in uu ahaa nin qarankan badbaadiyey xilli adagna Soomaaliya dowladnimadeeda toosiyey, taas oo hadda ay u muuqato in mar kale Madaxweyne Farmaajo uu haysto shacbiyad weyn oo u suuragelin karta in uu ugu yaraan dib u qaabeeyo hanaanka haykalka dowladnimo iyo midka siyaasadeed ee dalkan Soomaaliya. Imaanshiyaha Farmaajo ee gudaha magaalada Muqdisho waxa ay sidoo kale sheegayaan wararka in ugu yaraan uu sameyn karo olole iyo soobaxyo waaweyn oo shacabka caasimadda ah, taasoo haddii ay dhacdo u noqon karta dholoto siyaasadeed cid walba oo tartan kula jirta Farmaajo, xitaa kooxda Villa Soomaaliya joogta. 40 malyan ee ku dhaqan Muqdisho waxa ay tabayaan Farmaajo oo ay leeyihiin Xasan isaga ayaa dhaamay, maadaama barakicin bulsho uusan sameynin, dhulna uusan boobin, waana sababaha taageerada kor ugu sii qaadaysa ee ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, una muuqata in mar kale xaalad siyaasadeed dalku lagu halagalay. Caliyare Cali waxa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu mudaxileedkiisii hore dacwadda badda geeyey maxkamadda adduunka. Madaxweyne Farmaajo ayaase dhammaystiray guushii. Maalinkii guusha la xaqiijiyey wuxuu Farmaajo soo hor istaagay bulshada, wuxuuna u mahad celiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, isaga oo sheegay in uu ahaa madaxweynihii galka dacwadda maxkamadda geeyey, isaguna dhammaystiray. Taas beddelkeeda Madaxweyne Farmaajo wuxuu mudaxileedkiisii Qaramada Midoobey geeyey codsiga xubinnimada Soomaaliya ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, wuxuuna ka sheegay madashii xil wareejintiisa. Maanta ayaa la xaqiijiyey guushii, calankii Soomaaliyeedna xafiiska Golaha Ammaanka ayaa la saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh sidii Farmaajo oo kale ayuu bulshada soo hor istaagay, laakiin nasiib darro marna sidii Farmaajo oo kale libintiisa uma qirin. Madaxweynihii ka horreeyey ee isaga unbaa isku soo koobay dhaxalka guusha. Halkaas Xasan Caamada ayaa uga dhacday, haddiiba markii hore xitaa meel yar oo garabkiisa geeskiisa u saarnayd, taasoo muujinayso in Farmaajo uu yahay shakhsi weli saameyn ku dhex leh guud ahaan dadka Soomaaliyeed, quluubtooda iyo qalbiyadoodana aan ka go'aynin. Waana mid keentay in hadda Farmaajo uu iclaaminayo qorshe siyaasadeed oo uu ku doonayo inuu uga soo guryo noqdo magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ahaa hogaamiye aamin ah, qabyaali ahayn, aadna u dhibi jirtay in shacabkiisa islaayaan. Hadduu dagaal beeleed maqlo, isla markiiba wuxuu u diri jiray ciidan iyo odayaal iyo siyaasiyiin kala dhex gala intaa arrinka fogaan. Maantase ma muuqato, taasina waxayba haytabeen shacabka Soomaaliyeed. Maanta xukunka waxaa haya kuwii ololaha doorashada ku soo galay 91 dib loogu celin doonaa dadkii dalka. Farmaajo wuxuu ahaa nabadoon Soomaaliyeed oo xilliyo adag u adeegay dalkiisa, dadkiisa iyo sidoo kale diintiisa. Madaxweyne Farmaajo ayaa hal qodob kula taliyey si loo xalliyo dagaal beeleedyada iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaal beeleedyada ka soconaya dalka, inta badan la aaminsan yahay in ay kooxda Villa Soomaaliya si weyn uga shaqeynayso.
Madaxweyne Xasan wuxuu kaambeyn qurux badan u sameeyey Farmaajo, waana sababta hadda keentay in Farmaajo uu dib ugu soo laabto gudaha magaalada Muqdisho. Magacaabista mas-uuliyiinta iyo sida hadda wax u socdaan xilligii Farmaajo 2020, inkastoo dhammaan mas-uuliyiinta aanay 100% ahayn kuwo tayo sare leh, haddana 80% waxay ahaayeen kuwo ka karti badan kana hufnaan wanaagsan kuwa hadda ka shaqeeya xukuumadda Xasan Sheekh, gaar ahaan dhanka ciidamada iyo hoggaankooda, arrimaha dibadda, maaliyadda iyo arrimaha bulshada. Dowladdii Farmaajo waxay ahayd mid si muuqata uga waxqabad wanaagsanayd tan hadda jirta. Xukuumadda Xasan Sheekh dhanka kale si ula kac ah ayaa loo burburiyey hoggaankii ciidamada qaranka oo lagu bedelay maleeshiyaad beeleedyo ay xukumaan shakhsiyaad qaraabo dhowlo ah Xasan Sheekh. Arrintan waa mid cad oo aan la qarin karin. Ciidamada qaranka iyo gobolka Gedo. Geynta ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee Beled Xaawo intii uu talada hayay Farmaajo waxay ahayd tallaabo istaraatiiji ah oo looga hortegay faragelinta ciidamada Kenya ee Gedo. Ciidamadan waxay ka hortageen dhismaha derbiga xuduud beenaadka Kenya, iyagoo ilaalinayay xuduudaha Soomaaliya. Shacabka Beled Xaawo si buuxda ayay u taageereen ciidamadan, halka ay ka soo horjeesteen Axmedoobe iyo maamulkiisa ilaa maanta. Laakiin xilligii Xasan Sheekh ciidamada qaranka oo dhan ee difaacayay dalka iyo xuduudahaba waxaa lagu bedelay ciidamo maleeshiyaada oo aan u adeegaynin danta qaranka, islamarkaana dagaalo ka hurinaya deegaano ka tirsan gobolkaasi. Arrinta Itoobiya iyo maranbiyoodka, sheegashooyinka ah in Farmaajo heshiis la galay Itoobiya oo ku saabsan marinbiyoodka ama bixinta dhul waa been abuur. Intii uu Abiy booqday Villa Soomaaliya, waxaa la isku afgartay oo keliya in la hormariyo afar dekedood oo ganacsi, balse ma jirin wax heshiis ama is-afgarad rasmi ah oo Itoobiya lagu siiyey. Waana midda maanta muuqata in Farmaajo Xasan Sheekh dhankasta ugu wanaagsan yahay, ayna hadda u muuqato in uu haysto rajo fiican oo ku aadan inuu dib ugu soo laabto xukunka dalkan Soomaaliya. Dowladdii Farmaajo waxay ku guuleystay dhisidda qarannimada, ilaalinta xuduudaha iyo xiriir wanaagsan oo la leh dowlad goboleedyada, laakiin tan Xasan Sheekh waxay ku sifowday burbur iyo kalsooni la'aan siyaasadeed, waana midda hadda keentay in inta badan shacabka Soomaalida keliya jabaan dowladnimadii dalka iyo sidoo kale in la tabo siyaasi ama mas-uul mar hore xil ka qabtay dalka maanta rajo kale leh. Ugu dambeyntii, mucaaradka ayaa wada dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo qabanqaabada shirweyne qaran oo Muqdisho lagu qabanayo, kaasoo mucaaradku ay kusoo bandhigayaan qorshayaashooda siyaasadeed iyo inay diidan yihiin fikradaha madaxweyne Xasan kasoo burqanaya ee dalkan lagu jihaynayo. Waxaana shirkan u noqonayaa mid ay isugu yimaadaan inta badan xubnaha mucaaradka Soomaaliya, taas oo marka lagu muujin doono awood midaysan oo dhanka mucaaradka ah iyo in laga hortegayo fikirka dawliga ah ee Xasan iyo kooxdiisa ay wadaan. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.